Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 1da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 24ka bisha sideedaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad ee aan kaga hadlaynay arrimaha housingka ee wadankan Britain, oo aan filayo dad badan inay habeenkii xalay ay ka faa'iidaysteen, islamarkaasina runtii aan doonayno in aan noqono dad integration ku sameeya dhulka ay la nool yihiin. Waa maxay culayska haysta dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Britain in ay hal lug un ay hor u qaadaan? Maxaa keenay in aan mar waliba hal lug aan dib aan u dhaqaajino, siiba dhanka in waddankan Britain aan integration aan ku sameyno? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Sidoo kale mudaharaadyo ayaa waxa ay aad i aad ay kaga socdaan waddankani gobollo badan oo ka mid ah, mudaharaadyadani oo looga soo horjeedo dadka qaxootiga ee waddankani. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladda saameyn weyn ay ku yeelan doonto haddii aysan wax weyn aysan ka qabanin arrimaha immigrationka. Khayrkii wanaagga ayaan ku bilaabi doonaa, daawadayaal. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xalay waxaa idiin soo gudbiyey wiil aada u da'yar oo runtii maqaarkiisa uu aad aada u liito. Runtii xanuunka maqaarka ka hayo ma sheegi karno, waayo dhakhaatiir mani, laakiin waxaad moodaa in yarka maqaarkiisa uu aad aad uu kaga dhiban yahay. Waa wiil dhalinyaro oo runtii aada u qurux badan, aada u da'yar, isla markaasina doonaya in loo gurmado. Gurmadkani ma aha mid aada u weyn. Qofku waxaa laga yaabaa in marka gurmad uu maqlo uu isleeyahay ama wax badan la isticmaala. Maya, wiilkana maadaama uu maqaarka jirin, wuxuu u baahan yahay kaniiniyaasha cuncunka joojiya, in dhiiggiisa la baaro, at least uun wax laga gaari kara hadday tahay. Jirka qaybta hoose haatan aad ayuu skinka yarka uu kaga bilaabmay. Waxaad moodaa in xanuunkana eczema xanuunka loo yaqaan inuu yahay ayay u eg tahay sidaan u malaynayno. Waa skinka oo markaasi qofka fiiqfiiqma, haddii sidan uu kusii socdana dhiig ayaa ka imaanaya jirka. Wiilka waa agoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabiha u naxariista. Laakiinse waxaad tusaale aad ku soo qaadataa wiilkaaga aad adigu dhashay, haddii xitaa uu Yurub uu joogo maanta, xanuunkan skinka uu ku dhaco ma fududa. Hore ayaan usoo aragnay caruur waalid loo yahay oo xanuun skinka uu ku dhacay. Cunuga ma seexan karo, wuu isxoqaya. Hooyo baa tahay, aabbo baa tahay, dareen baad leedahay, waad dareemaysaa in culeysi wiilka uu haysta ama gabadha. Waad ordaysaa iyo GP ayaad u geynaysaa. GP-ga intaasoo kareemo ayuu soo siinaya. Intaas kuma ekaanaysida, waxaa weeye mise xabasawada si ha lagu yiraahdo, ama mindaawaadka ay Soomaalidu isticmaalaan si ha lagu yiraahdo, ama Chineska u tag lagu yiraahdo. Wiilkaada ama gabadhaada waad la runtii waqti ayaad siinaysaa. Wiilkani waa agoon. Ilaa i shalay ilaa i maanta, runtii maanta waxaan la gaaray in yaroo kaalma ah. Maalinta berita hadduu Eebaraale ka noqdo, werihi samafale Abubakar Cumar Barakaale waxa uu geyn doonaa in dharka laga bedelo, in at least joodari uu si gaara u seexdo loo helo, in halka uu joogo un loona nadiifiyo, kareemo sida joogtaa oo dryga maaragta, waayo jirka hadduu dry yahay waa uu sii dhaawacmaya. Si markaas at least dhaawacaas u yaraada, in hooyada laga codsado in wiilkaasi subax markuu soo kaco kareem loo mariyo. Ma degana dhul gurigu dhagax yahay, laakiinse caradaas uu joogaba Ilaahay caafimaad ha ugu daro, waayo qof waliba halka uu ku nool yahay ayaa la qurux badan. Wiilkaasi dhul aada u qurux badan buu ku nool yahay.
Wiilkaasi waxaa laga yaabaa inuu dhulka uu seexdo. Reality, runtii arrintan aad bay noo saameysay. Marka wiilkaasi dhallinyarada ah oo aabbihiis uu dhintay, hooyo keliya haysata, in aan ku eegano xanuunkan maqaarka ka haya aad baa loogu wanaagsan yahay. I know kumanaan, kumanaan, kumanaan qofood oo caruur Soomaaliyeed ayaa xanuunkan skin ku haya, laakiin Soomaalidu waxay tiri: "Cidna uma maqna, ceelna uma qodna." Ilaa iyo waxaan filayaa 2017-kii intaan kheyrkan iyo wanaaga aynu wadnay inaan caruur badan diiradda waxaan saarayna caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada. Dadku waa la kala liitaa. Wiilka markuu aabihii uu noolyahay, aabihiisa subax ha baxo, ha u soo xamaalo, waxun ha soo qabto, waxa weeye at least wax yar oo hooyadaasi ay u habaysa ay helaysaa. Laakiin wiilkani agoonnimada waxaa u dheer xanuun. Insha Allah maanta kaalmadii ugu horeysaan la gaarnay. Insha Allah berit waxaan eegi doonaa xaaladda uu wiilku sugan yahay, lasoo eegi doono isla magaaladaasi. Kadibna wax alaala wixii aan markaas noloshaan kaga bedel, dhar jejeexan buugshana waa la socotay in dhar wanaagsan loo geliyay. Qofka markuu cuncunahayo waa in dharkaas laga bedelaa. Ma aha dhul tuba ay ku taalo biyaha markasta. Qofka markuu skin sidaas ka yahay, qabays badan uu u baahan yahay, maqaarkii la qooyi buu u baahan yahay. Insha Allah kolley we will try the best in aan wax uun markaasi aan la gaarno si Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariisto. Daawadayaal, sidoo kale madarasadii ayaan arrimaheeda labadan beri aan ku jirnay oo taladu aad iyo aad ayaan isku darsanayna. Madarasada Arraxmaan ama Arraxma aan ugu magac darnay ee lagu baran doono in Qur-aanka lagu xafido, aragtidiina aad baan ugu baahannahay, waayo anaga targetka aan leenahay waxaad moodaa in uu ka duwan yahay targetyada sida madrasooyinka Soomaalida wax loo baro. Haddii madrasada maanta la yiraahdo areada masjidka ku yaalo caruurta joogto dhan ha timaado, madrasadii ma socon karto, waayo madrasada dhulka aan ku noolnahay quality iyo quantity wax la helo ayaa kala jira. In 200 arday aan qaadano oo laakiinse sanadka markuu dhammaado hal cunug oo ka mid ah uu Qur-aanka uu soo xafdin waaye, ama Qur-aanka dhan sanad laguma xafdiy, in caruurta ay suurado badan ay xafdin waayeen, ama inaan caruur yar oo aan ognaha qaadano oo aan la socono oo xaafidul Qur'aan aan ku xisaabtanno within 2-3 years ina caruurtaasi xaafid Qur'aan ay yihiin, oo wax allaale wixii aan la gaari karno aan la gaarno. Asxaabay, runtii labadaasi qodob ayaa iskoryaala. Ma quality aan ka dhignaa oo tiro yar oo wanaagsan ayaynu qaadanaa, mise quantity aan ka dhignaayo wax tiro badan ha socoto, Soomaaliya ha noolaato aan ka dhigno? Labadaasi shay ayaana horyaala. Inta badan markaad aragto haatan waddanka aan ku noolnahay, madrasooyinka Qur-aanka ku yaala oo ay Soomaalidu ay leeyihiin, ma arkaysid caruur xaafida Qur'aan samaysa. Hadday jirtana waa hal Ilaahay subxaana wa tacaala u kasay, laakiin juhdi ay iskuullada ama madrasooyinka siiyaan in 10 wiil oo madrasadaasi dhigata ama 10 gabdhood oo madrasadaasi dhigata inay xaafido Qur'aan ay noqdaan, runtii macalinka maskaxdiisa maba ku jirto. Macalinka waxaa la rabaa inuu ahaado macalin permanent ah, macalin xilliga loogu talagalay carruurtu imaanaya, macalin waqti siinaya, macalin taleefonka kula xiriiraya, macalin online kula soconaya, si wiilkaasi isaga naftigiisa hamigiisa u galo inuu Qur-aanka u xafdiyo, sooma? Marka laba talo ayaa is dhinac taala, dadow, waayo waxaa idinku soo bandhiga masjidka Arraxmaan idinkaa dhisteen, madrasadaasi idinkaa dhisteen. Haddii maanta aan noqono waxyaabaha inta badan aan aad kaga cabaado, wararkayga waad dhegeystaan maleena, oo laga yaabo dad badan in aysan runtii xitaa salaanta aysan iga qaadaynin, oo maanta la yiraahdo ninkii Saalim Dhoore ahaa marka uu ka hadlaya communitiyada Soomaalida ama marka uu ka hadlaya masaajidaha inaga ayuu naga wataa. Waxa weeye, waxay Soomaalida dhahdaa meel bugtaa Iyo shay baa is og ayay yidhahdaan. Qofka markay lugta ay bugto ama meel uu ka dhaawacan yahay, dhagaxa meesha yaala waxaad moodaa inuu dhagaxaas uu og yahay, wuu ku darsanaya meesha, markaasa sii dhiigtaa. Marka habeenkan caaw aan idhaahdo masaajidyada Soomaalida ma soo saaraan arday xaafid qur'aanina. Maraykanka waa laga hela caruur badan oo Qur-aanka intay dhameeyeen ka qayb galay tartanka Qur-aan akhriska ee Imaaraadka. Waa aragteen wiilal kusoo guuleysta, gabdho ku guuleysta, waynu aragnaa. Laakiinse UK aad bay u yartahay hadday jirto. Dadkan aan la noolnahay oo Bangladeshka ayaa ugu badan dadka caruurtooda inta badan xaafid Qur-aanka barta, oo 5 o'clock inta ay markaasi ilmaha la geeyo madrasada ilaa subax salaadii 7 ay soo dhigtaan, kadib iskuulku aadayo, juhdi geliya. Caruurtaas waan aragnaa, social networkan ku aragnaa. Marka dadku waxaan isku haysanaa haatan, war aan wada tashanay. Asxaab badan ahlu khayra ku jiro oo Xuseen Yuusuf ku mid yahay, walaalkii Asuna wa Jameec uu ka mid yahay, walaashii Faadumo ay ka mid tahay, Madar, dad badan oo runtii ay Hodan ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay walaashii Ladan. Dad badan oo waxaa jira indheergarad ah oo la doonayo. Ma quality baan qaadanaa mise quantity? Hal iisoo jawaab inta warka uu socdo. Madrasada ma ka dhignaa Soomaali ha noolaato, mise waxaan ka dhignaa madraso aan ku soo saarno 2 sano kasta oo dhammaata at least laba ilaa saddex arday oo runtii noogu qayb galo mustaqbalka meelaha tartanka Qur-aanka Kariimka loogu qayb galo? Marka arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaan idinla tashanaya waxaa weeye si aanan la ii dhihin, "War Saalim Dhowr masaajidkii waa la dhisnay oo madarasadii waa la dhisnay, laakiin haatan isaga wuxuu noqday nin uun wixii maamulanaya." Taasi ma dhacayso. Habeenka xalay ay ka tahay masjidkan waxaa dhisatay dad badan oo ahlu khayr ah, dad badan. Idima xaqiraya, idima xaqiraya. Waxaan doonayaa sida hadda walaashay ay kasoo jawaabtoo kale, quality-ga ayaa muhiim ah. Waayo aniga kuley sida ila tahay, walaashay Faadimo sida ila tahay, dad badan asxaabta kale aan qadka teleefon ku wada hadal ay la tahay in aan noqono arday yar oo laakiinse maasha Allah sanadkii aan ku xisaabtami karno. Walaalaha jooga masjidka Arraxmaan iyo dadka, maxaa la dhahay, shuurada jooga, iyaga naftigooda waan u bandhignay, jawaab ayaan ka sugayna. Annagana dhankeena waxaa weeye quality aan rabnaa, waayo haddii aan helno laba arday ilaa saddex arday oo sanadkii ama labada sano Qur-aanka soo barta oo runtii intaasoo suuro garanaya caruurtaas. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadka commentka iyo socole, yaxfidullah, runtii in masjidkan uu yahay masjid aad idinka dhisateen oo uusan Saalim Dhoore uusan gaar uusan u lahayn. God ayaad igala soo bixiseen. Masjidkan waxa uu noqonaya masjid ay qurba jooga ay ku faanaan, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Ulajeedadan u dhisnana wax kale ma ahan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariisto yowmul yaquum alxisaab. Runtii masjid aad u weyn oo aad iyo aad dhaqaale u galweeye. Runtiin already waxaa weye waxaa ka socda tafsiir alqur'aan, waxaa ka socda, maxaa la dhahay, muxaadarooyin kala duwan ayaa laga akhriyaa. Runtii maasha Allah wiidan haatan just waa inaan sugnaa miraha ka soo baxay. Miraha ka soo baxay waa maxay? Mageeda halkaas ku abuuran? Maye. Miraha ka soo baxay waxaa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto guryaheena, inuu Ilaah barakeeyo, inuu caruurteen Ilaahay noo xafido, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa runtii maalinta qiyaamo xaaladdu adag tahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariista dhismaha masjidkaasi dhisay Arraxmaan iyo Arraxma. Masjidka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhisay ajir xasanaadka ka siiya. Daawadayaal, waqtigu waa waqti dambe. Waxaan doonaya inaan runtii aan tashiilay. Sidaad la socotaan, habeenkii xalay wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaatay dhanka arrimaha housingka, oo aan habeenkan caaba qaybtii labaad a idiin soo gudbinay. Housingka haddii aan ka hadalno waddankan Britain, dadka Soomaalida oo ku nool xiliyo kala duwan ayay soo galeen, aada u kala duwan. Waxa uu horayay dadkii siimaanada oo waddankani soo galay muddo aada u fog. Runtii caruur dadkii soo galay qaarkood ma noola, caruurtay dhaleen ay haatan dad waayela ah. Runtii waxaa aad i aada noogu adkaatay waxa loo yaqaano integrationka.
In aan dadka dhex galno. Integrationka waxa weeye in dadka aada la nooshahay aada la jaanqaado. Soomaali haddaan nahay, haddii xitaa aan waddankan Britain aan joogno 50 years, waxaad moodaa qofkii inuu haatan soo galay. Waayo, waxaad arkaysaa qofkii oo haatan 40 sano kadib ku leh housing problem baa haysta ama guri waxaan la deganahay temporary ah. Waxaa isweydiin badan markaa, 30 sano ayaad waddanka joogtaa, sidee ilaa ay haatan aad u tahay qof aan housing deganayn? Soomaalida hore umaamahda waxay tiraahdaa, "Ishiisa laga arkaa ayaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa ayaa ushiisa lagu tumaa." Dadka aan u imaanay oo ah dadkan waddankan u dhasho Britishka ah, asxaabi, markay arkeen ummad aada u tiro badan oo qiyaasta sida haatan la qiyaasayo ilaa iyo markii ugu dambeysay waxaana soo gaartay ilaa iyo 750,000 oo Soomaali ah ayaa United Kingdom ku nool. Waa 700,000 oo Soomaali ah. Waxaan nahay dad tiradoodu ay aad iyo aad ay u badan tahay, laakiinse tayadeena ayaa aada u yar, no quality at all. Waa wax hadda haatana masaajidka aan ka hadlayna. Waan soo guurnay, waan soo guurnay. Waxaan filaynay markaan qurbaha imaano in ay nolosheenu ay isbedesho, inay nolosheenu noqoto mid runtii la jaan qaada dadkan, caruurteena ay la jaan qaadaan nolosha dadka aan noolaha. Waa gaalo, lama diidano, they welcome to us, lama diidana, laakiinse maxaan ka qabsanay waa su-aasha. Tan ugu horeysa, qofka markuu meel uu tago kow uu sameynaya waxaa weeye waa inaad heshaa meel aad degto. Deganaanshaha waa muhiim. Qofku waa inuu degaa, waa inaad guri heshaa. Waa lagu keeno waddankan, waxaa lagu yiri, "This is your sharcigaaga weeye, halkaani degnaaw, housing soo apply garay." Waxyaabo badanaana loo sheegay waddankan Britain. Laakiin qofkii waxaa dhici karta haatan ayuu wuxuu soo degaya xaafadda Newham, for example, ama Redbridge ama Brent oo London ka mid ah. Markuu degan yahay 2 sano, wuu guuraya, wuxuu guuraya xaafad kale. Haddana wuu soo baxaya, xaafad kale uu guuraya. Haddana wuu baxa, xaafad kale uu guuraya. Marka sidee markaas waiting listka adiga lagugu habeeyo? Sidee ayuu councilkaasi kugu xisaabtama? Councilada qaarkood waxaa lagu leeyahay inaad ugu yaraan 5 years, 6 years aad degnaata xaafadan Barking and Dagenham loo yaqaano. 6 years qofka markuu xaafadda degan yahay kadib ayuu sharci u yeelanayaa in waiting listka la geliyo. Arrimaha housingka rabaa waa idin dedejinaya dhawaan. Dowladda markaa maxay samaysay? Dowladda waxay tiri, ummaddan maadaama ay yihiin ummad aanba rabin inay deganaadaan, ummad socod un ku jirta, la soo guurayo oo Yurubta kale laga soo guurayo, la imaanaya halkan, qaarkood sharci dare iskaga joogaya waddanka. Waayo, waddankan midda uu ku xun yahay waxaa weeye qofka wuu imaanayaa, jidka layskuma weydiiye immigration state, Yurub uu ka yimid, wuu iska degaya meelahaas, gurigu ijaarna, Asianka ka ijaaray, Asiankan waxaa u dara lacagtooda. Laakiin hadda sheekadu way isbedeshay. Agencyga wax kaa ijaaraya waa lagu weydiinaya documentation, everything that is beautiful. Waayo, qofka ma degaya haddii kale, haddaanan document la weydina ma degayo. Tomorrow waxaa dhacaysa marka sida haatan shaqooyinka loo weerar ee lagu soo weeraro shaqada markaas guryaha. Marka arrimaha gudaha guryaha dib aan ugu soo laabtay. Dowladda waxay tiri dadka degan housing associationada iyo housing, maxaa la guryaha housingka loo yaqaan ee dowladda ay leeyihin, in la gaaray xilligii dadka guryahaasi degan loo sii daan lahaa inay iyaga guryihii ay iibsadaan ama partner ownership ay noqdaan. Maadaama sidaas lagu yiri oo lagu siiya opportunity aada u wanaagsan oy dowladdaba ay ka fikiraysa inaad adigu degto, way aadan u degin? Waa question halkaas taal. Okay, condition laguguma xirin, laguma dhihin waa inaad shaqaysaa oo full time ahaataa, laguma dhihin waa in intaasoo kun oo deposit dhiibtaa, laguma dhihin.
Kow, waa inaad gashaa procedureka iyo sidii aad markaas aad systemkaad ku geli lahayd. Waad apply garaynaysaa. Sideed apply garaynaysaa? Marka habeenkii xalay qayb dhanaa soo sheegay, waa qaybtii labaad. Waayo tii xalay haddaan dib ugu laabto, warka newsku macaankuma yeelanayo. Halkiiaan ka wadaya, halkii habeenkii xalay ugu taagnaa housingka ama housing kasta. Aniga waxaan idinku sheegayaa inaan isoo wicin, waayo haddaan isoo wacda waqtigaa iska dilasheen. Been idinma sheegaya, waayo nin weriya oo wax idiin soo arko idin sheegaya ayaan ahay. Horaan ugu jaba arrintaas. Inaan wax idiin sheego waan ku jabay, waayo maanta hadduu community ii furnaan lahaa, waxaad bidhihi lahayd, "Saalim Dhowr community u furane, u taga." Laakiin community ima furna. Anigu waxaan ahay nin wariye ah oo wixii uu soo arko oo qurux badan idiin soo gudbiya si aad kaga faa'iidaysataan. Markaan idiin sheego, ilmo baa leedahay, ilmihiina uu sheegay, xitaa haddaad luqada garanayna dhexdiina isxanta. Laakiinse already tip baan ku siinayaa sida aad markaasi guriga aad degan tahay aad ku lahaan karto ama aad markaasi shirkadda leh aad wada lahaan laheedeen. Labadaas qodob inaad wada lahaataan, asxaabi, inaad wada lahaataan guriga. Guriga muhiim wey in haddii aadan awoodin inaad gurigan gadato, yes, ma gadi kartid, waayo already you are under welfare. Laakiin dowladdu waxay ogoshahay in guriga aad iibsan karto adigoo welfare, in yaroo lacag extra qofka daraya. Waxyaabaha idin sheega adhow in laisoo waceli, "War Saalim Dhoorow, warniga warkii habeenkii xalay aa ka sheekeynaysa iiga sheeka housingka." No, fadlan go websiteka ee dowladda leedahay. Easy, websiteka dowladda ee leedahay ayaad gelaysaa, siiba councilka aad degan tahay. Haddaad council degan tahay, idinku bilaabaya. Maxaad ku qoraysaa? Right to buy, for example, right to buy. Markaad ku qorto, xaafadaada waxay ku tusayaan, daawadayaal raalli ahaada, waxay ku tusayaan right to buy, xuquuqda qofka guriga degan laga doonayo. Example, magacayga waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, adresskaaga halkaas kugu yira, guriga imisa sana ayaa degneed? 7 sano, 10 sano, 2 sano. Waxaas haddaa deganta, waqti iska dilin. Minimum councilada waa 5 years. House associationada waa laba nooc. House associationada cusub, guryaha cusub, waa 10 years, waayo house associationka markuu guriga uu dhiso, isla barkii ma gadi karo. Hadduu gadayo, waa in marketka systemka suuqa ku jira lagaaga gado. Anaa taas sirteeda idin sheegay, waayo anaa house association degan. Marka guriga councilka mar waliba waa uu ka raqiisan yahay. Websitekaasaa gali, informationkaad buuxinaysaa. Marka adresska waxaa lagu soo diray application form oo loo yaqaano right to buy. Warku waa idin qaboojinaya, i dhegeysta, dhigta fura. Wax aad maanta community uga baahantihiin aad u carartaan ma laha. Caruurtiir wiilkaaga 10 jirka ah applicationkaas waa uu ku buuxin karaa. Waxaa lagu weydiinaya halka oo xilligaad guriga soo degtay. Tan ugu daran waxaa weye council taxkay ku weydiinayaan. Haddaad dhalashada waddankan haysatid, documentationkaaga. Haddii aad xaas aad tahay, waxay ku weydiinayaan warqadda marriage certificate. Haddaad xaas tahay, marriage certificate-ka waa waxyaabaha conditionada u horeeya. Haddaad single tahay oo hooyo single aad tahay, adiga keligaa tahay, waad u sheegaysaa you are single mother, ilma haysata. Haddii aad xaas tahay, waxay ku leeyihiin warqadda meherka. Warqadda meherka markaa dadka ay weydiinayaan waa warqadda civil service servantiga ay dhiibaan waddankan Ingiriiska, qolooyinka councilka ay dhiibaan. Waa shahaado weyn oo la mid ah shahaadooyinka caruurta markay dhalanayaan waddanka la siiyo. Dadkii arka way arkeen. Haddaadan haysanin, ma aad haysatid oo aad single tahay, waxaad leedahay, "I'm single, I'm single for." Applicationkaaga markaad buuxsato, waxay ku weydiinayaan, ha yaraad hamba badnaato, bank statementiga ayaad u diraysaa. Haddii guriga wiilkaaga ama gabadhaada ay ku nool yihiin, qaybta councilkan ka hadlaya waleeyahay, waxay ku weydiinayaan wiilkaaga ama gabadhaada maxay sameeyaan. If the student, proof of student yaa u diraysaa. Haddaysan student ahayn, student ma ahan, waad u sheegaysaa. Ayaga kuma weydiinayaan Waay wiilkaaga student ahaa waaye maku weydinaya, laakiin waxay doonayaan guriga dadka degan ma yihiin dad miisaaman oo aan guriga aan siin karno. Applicationkan anuu isoo maray, waxaa idin sheegaya waxa aniga isoo maray. After that, muddo 12 sitimaan ah ayaa processka iyaga ka haysanayaan. Kadib warqaday kusoo dirayaan councilka. Waxay ku leeyihiin qof ayaan gurigaaga aan usoo diraynaa. Gurigaaga qofaa lasoo dira, way eegayaa guriga. Gurigan qofka degan ma u qalmaa kuwa qiimaha ay markaasi ay go-aanka ay dowladda ay ka gaari doonaan ayaa guriga la eegaya. Waxaa lagu leeyahay gurigaaga qiimihiisa waa 200,000, 300,000. Marka intaas ay yidhaahdaan, isla markaas kuma sheega isaga, waa uu ogaanayaa areadii ku yaalo guriga sida aad markaas ahaydaan. Waxay kale ku weydiinayaan guriga intaad degnayd maxaad ka samaysa guriga. Example, guri cusub aa lagu siiy. Guriga wuxuu ahaa shamiito, loox baan dhigay, gardenkiisa waa nadiifiyey. Waxaasoo dhan part of waxaa waye discountigaaday ku jirtaa, saaxiib. Haddaadan aadan ahayn qofka garden aan lahayn, gurigaaga muhiim waxaa ah inuu ahdo guri nadiif ah. You have to try the best. Waxa ay kordhinaysaa creditkaaga. Way eegayaan qofkani ma yahay guri aan ku aamini karno gurigan haddii aan siino, waayo councilka ama councilada waddankani intaasoo bilyan oo repair ayay sanad waliba sameeyaan guryaha. Intay guryaha caruurta qalinka qaataan oo ay dilaan, ay jijibiyaan, runtii credit badana ka dhun waa laga baqay. Waxaa leeyahay qofkan isna good creditkiisa. Arrimahaasoo dhan, asxaabi, waa waxyaabaha looga baahan yahay. Applicationkaasaad diraysaa, kadib markaas way kusoo jawaabayaan, qofkaasay kusoo dirayaan banka qiimaha la ogaanaya. Kadib waxay go-aan ka gaarayaan inta ay discountiga ku sameynayaan, ma 100,000 baa, ma 60,000 baa. Kadib waxay ku leeyihiin haddaad rabto partner ownership aad u baahan tahay, intaasi dhiib. Haddaad gadanaysid awoodid, waaba gadan kartaa. Okay, usoo laabta housing associationka, asxaabi. Housing associationka hadduu gurigu cusub yahay, horkaama gadayaan. Another system kale lagu marinayaa oo ay markaasi doonayaan in aad kula heshiisa in aad gurigooda degnaan kartaan. Degnaanshaha waa maxay? Inaan gurigaas laga saari karin, inaad gurigaas isla lahaan doontaan, in laga bilaabo xilligaasi haddii uu boiler ka halaabo inaad adiga bedelinayso. Laakiin adiga maxaad, waa maxa faa'iidada aad ku qabtid? Faa'iidada ku qabtid waxaa horta guriga lagama saaray. Faa'iidada ka qabtid, qiimaha rentiga aad dhiibaysidaa soo jabaya. Waxaa kaloo kuu soo yaraanaya council taxka, waayo qof baa kula leh, shirkad dhana kula leh. Hadday dhacdo in shirkadda aad markaas associationka ay bankruptcy uu ku dhaco gurigaas, haddii waa la iibinaa lo gurigaas, horta kow adiga kama baxaysid. You are number one priority. Gurigaasna councilka ayuu dib ugu noqonaya hadduu house association yahay. Waa waxyaabaha la doonayo qofka inuu iska sii ogaado intuusan systemkan uusan gelin. Waxyaabaha faa'iidada ay markaasi aad ku qabtid waxaan aad markaasi doonayso inaad deganaato waa muhiim. Marka waxaa nolo siiyey opportunitygaasi badan. Waa maxay dowladda faa'iidada ay ku qabtay? Marba muddooyinka maalmihi ugu dambe aadaa looga hadlaya qodobka. Aad baan u jeclaa xilli foganaysa, laakiin inaan akhriyo, eego, aniga idinla hadlaya naftiga istijaaban war dhegeysa, guri baad degan tahay, ka faa'iidayso this opportunity. Waayo guri mortgage haddaad caadi u aadad ma gedi kartid. Guryihii £500,000 ay mareen, waa half million pound. Laakiinse guriga half million poundka ah haddii lagaa siiyo 300 oo lagu yiraahdo xitaa ceer haddaa qaadato waad dhiibi karta, that's opportunity. Marka fadlan isku day inaan integration aan noqono, dhulkii aan degno. Waxaana dila Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad reer guura ah, maskaxdii aan reer guuraanka nahay oo qofkii maba manasanayo. Leicester waxaa laga sheegaya in yaroo nimco ah, Leicester buu u guuraya. Bristola waxaa laga sheegaya Bristola loo guuraya. Londona waxaa laga sheegaya Londona lagu soo laabanaya. Cunugii ma degana, oo hooyadii ma degana, oo aabihii ma degana, oo adiga ma deganid. Wixii oo dhan waxaa socotay noqdeen. Taasna waa tan keentay Soomaalida ku nool waddankan United Kingdom in ay nolosha ay success ay ka noqon waayeen. Ilmihii ma degayaan. Cunug hor i gadaal loo wado goormuu dega? Nin oo comedy ahoo runta aad aan ugu khaslaa wuxuu ahaa, wuxuu arkay, I don't know, dadka TikToka daawada way arkeen oo maleyna, Oo codkiisa aad aan uga hela. Wuxuu arkay ilmo yar yaro airportka, meesha diyaaradda, ma aragtay, lagu socdo, sida sawirka ku arkay. Wuxuu yidhi, "Ilmahan cirkana ma jiraan, dhulkana ma joogaanuu yiri. Waayo ilmahan waxaa la leeyahay Turkigaa dega, Turkigaa la geeya, Turkigaa la geynayu yiri. Turkiga waa soo halaaba, waa la soo qaaday, UK lagu soo celiyay. Markay dhowr bilood jooga, haddaba waxaa la yiri Masar ha la geeyay. Masraa loo qaadaa le, Masraa la geeyay, Masar haddana laga soo celiy, way adkaataaliya. Syria, Syria loo gey jiray. Fiir dhaqankeena adag ee Soomaalida, inay dadkeena ay yihiin dad reer guura ah. Haddana Syria la geyn jiray. Syria qab ka dhacda, waa lala soo carar. Qaar Muqdishaa la geeyey, qaar Hargeysaa la geeyey, kulli haddana waay loo soo celinaya. Su-aasha waxaa weeye, meelba ayaaba geysay oo Hargeysaad geysay ama Muqdishaad geysay ama Gaalkacyo ama Boosaaso ama Kismaayo. Caruurta kiib garay, ilmaha waxa kuu bartaan luqadda ha kuu bartaan. Norway ku dhashay, Norway ha kuu joogaan ilmahaada. Ilmihii waxa kuu bartaan. Denmark ku dhashay, joog meesha uu Ilaah subxaana wa tacaala oo ilmahan uu ku dhaliyay. Waayo ilmihii la dhasheen luqadda ay ka sayeen. Scandinavianka dhan ilmihii ku dhashay waa la soo wada jeeda. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ilmihii inay la qabsan waayeen nolosha UK. Waayo wiilka isku galaaska ahaayeen, aabbihii hooyaha dantooda eegteen. Just that's it, dantooda ayay eegteen. Dadka qaarkood meesha ay ku nool yihiin ayay diinta ku bartaan, meesha ay ku nool yihiin waxaa weeye. Laakiin haddaad adiga isku kalsoonayn, haddaad degan tahay Maka iyo Madiina oo adiga aadan doonaynin inaad salaad dukato, Ilaah keliya kula xisaabtama. Yes, dadkeena saasa noqdeen. Denmark uu degan yahay, wuxuu ku leeyahay Denmark Muslim. Yes, Muslim way joogaan. Holland Muslimna jooga oo Turki ah oo maxaa la Moroccan ah. Faransiiska Algeriana jooga. Laakiin qofka Faransiiska jooga ama qofka Holland jooga ama qofka jooga, maxaa la, Jarmalka, wuxuu ku leeyahay, "No, Muslina London jooga." Muslim meel kasta way joogaan. Muslimka Israa'iil oo Yuhuudda dhexdooda masaajidaha ku yaal soo Muslim ayaa Qur-aanku baranaya oo ku nool. Waa meesha qaybtooda nabadan ka hadlaya, maa qaybtan Gaza ay garaacayaan. Marka dadkeena maskaxdooda weli waxaanan ku qornayn, war ma degnaa, waa degi la'sannahay, waa shidannahay saaxiib. Ma waqlal, dad waqlalan mani. Waqlalka markaan ka hadlaya maa kan hooye aabo ku waqlalaya, de waqlalkii ka horeeyey kow ayaa waqlal jira. Marka fadlan haatan iswaqlalne, aan degno UK. Haddaad no UK ku nooshahay, dadka reer UK aan la hadlaya, war Xamar uma socotid, waa aragta, Xamar uma socotid saaxiib. Hargeysana uma socotid oo markaad 2 bilood jirtid Xamar, Hargeyso nabad ka jirto ma joogaysid, waa ku oga, waa soo carare. Muqdisho haatan sarar dhaadheer quruxkaada ma joogaysid, waa soo cararaysaa saaxiib. Waayo maxaad baratay? Waa ogta waxaad baratay, ma rab inaan sheego. Ilmihii waad soo celinaysaa. Cunugii sanado badan ayuu waxbarashada ka baabi'isay. Cunugii Yurubaa laga keeno, ilmihii oo Ingiriiska lama jaan qaadi karo. Markuu GCSE uu gaaro, Ingiriiskii ku dhacayaa, mathkii ku dhacayaa. Qofka hadda imtixaanada haatan la galay, ilmihii Soomaalida qaar badan oo ka mid ah waa ay ku guuldaraysteen. Cunugaas hore uma socon karo. Cunugaas waa maxa jidka u furan? Waayo guriga uu ku nool yahay hooyadii uneducated laga yaaba inay tahay, aabi uneducated. Ma ka wada dugsi sare uneducated marka lagu dhahay, maaha dugsi sare ayaa Soomaaliya kasoo baxa ama waxaan kasoo baxay primary school oo jaamacadan kasoo baxay. Waxaa muhiima educatedka inuu yahay qofka aabbaha iyo hooyada national curriculumka ilmihiisa la socda ayaa educated ah, fahansan waxa waddankani ka dhacaya. Cunugaada muxuu ku dhacayaa, muxuu ku baasaya, cunugaada halkeed ka helbagelaysaa dhanka waxbarashada. Marka waa la degila'san yahay. Waxa keena wax kale maaha, wiilkaana ma degana. Markaas hooyadiisa ama aabihiisa maalin kasta taleefon haystaa, wuxuu leeyahay, "Bambaasa goormaan u guureynaa? Muqdisho goormaan u guureynaa? Hargeysa gurigii ma laga dhisay?" Invest caruurtaada kow ku sameey. Do invest your children oo halkan ku nool. Cunugaaga markaad wax bartid, berita asagaa meeshuu rabo uu gurigu ka dhisan karaa. Wallahi bay kuma sheegaan lacagtood doono ugu wanaagsan waddankan laga qaata hadduu qofku wax barto. Ma aha 1000, ma aha 2000, lacaga badan ayay carruurta qaataan. Laakiinse maxaa ka horeeya? Inay waalidka ay carruurtooda dhexda u xirtaan, siba dhanka waxbarashada. Marka fadlan Hala dego, ha laga faa'iidaysto opportunitygan ay dowladda waddankan Brit haatan ku dhawaaqeen ee housingka. That is the main. Daawadayaal, waa 10-kii oo 45 daqiiqo waqtiga magaalada London. Waqti dambe ayaa loo sii socdaa. Waxaan u malaynayaa in arrimaha housingka aad kaga bogateen. Dulmar yar, fadlan councilkaaga la xiriir, sidoo kale la xiriir housing associationkaaga easily. Waxaad raadisaa partner ownership ama right to buy. Applicationka buuxso. 12 week ayuu kaa maqnaanayaa, waa lagu soo jawaabayaa. Waxaa caruurtaada ku qor kuwaad is leedahay guriga waa ay ku haddii taada xitaa ay soo gasho, si gurigaaga kuugu degnaadaan, ay gurigoosa gacantooda ugu bixin. Waayo carruurta way weynaada, haatan way ku shaqaysanayaan. Caruurtaada mise gabadhaada ama wiilkaaga waxaa lagu ogoliyay afar qofood inaad guriga ku qorto. Adiga hadduu xaaji ku qabo, xaajigaada, caruurtaada kuwaad is leedahay, caruurtao dhan isku mid ma, kuwaad is leedahay berito waa ay guriga way ilaashan karaan. Marka applicationka saasoo kugu qurux badnaanaya. Uma baahnid inaad community raadsato, community maba jiro. Uma baahnid qolooyinka masaajidaha jooga, uma baahnid. Caruurtada ku xisaabtan. Siyaad Barre, Ilaah subxaana wa tacaala u naxariisto. Anaga waxaan ahay dadkii ardaydii kacaanka la dhihi jira. We are so proud in xilligaasi dowladda jirtay aan ku barbaarno, waxbarashadana ay free ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya, waxyaabaha aniga aan xilligaas ku xasuusto waxaa ka mid ah waxa uu markuu waddanka dibaddiisa aaday waa uu sheegi jiray. Haatan ma laga yaaba Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo kor uu dhaho aniga dibadda? Siyaad Barre every time uu dibadda uu aadayo, 2 o'clock duhurnimo newska wuxuu dhihi jiray: "Madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho uu uga socdaa waddan hebel." Dadka ka duubi jira qaar kamid London ay lala joogaan. Wuu hadlaya marka, wuxuu leeyahay: "Waddanka waan ka baxay, nabad ayaa idinkaga tagay, laakiin Soomaaliyey waxaan idin sheegayaa, biyo sacabadaada loogu dhargaya." Biyo sacabadaada muxuu ka wadi jira? Waa la isweydiinaya, dad badan isweydiinaya. Biyo sacabadaada loogu dharkaa waxaa meel biyaha ku jiro haddaad tagto. Reer miya ahaan jirnay, dad beeraley ayaa ahaan jirnay. Biyaha markaad koob qaadato ama caagan aad ku soo shubato, wallahi kama boganayso. Macaawo dhan bismillah haddaad hayso kama boganayso. Laakiinse biyaha sacabada loogu dhargo, intaad caag biyo ku shubato, biyo yara qaboob gacanta intaas dhahda, laba iyo saddex aad siiso, you feel inaad biyo cabtay. Alxamdulilah. Marka wuxuu dhihi jiray: "Biyo sacabadaada loogu dhargo." Waxaan kusoo qaatay, baahidaada waxaa ku dabooli kara caruurtaada keliya, gabdhahaada, wiilashaada. Say applicationka noo buuxa, way ku buuxinayaan, waa ay ku shaqo baranayaan. Taleefon ma wacda gaaska? Hooy kaal, qolooyinkan gaaska waa "Hello ma'am," oo kuu wacaya, maya ma ku dhahaya. Qolooyin gaaska markuu la hadlo, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay: "Hooyada aaway? Aabaha aaway? Qofkii ku qornaa gaaska ama korontada?" Wuu sheegaya, adaa lagu dhiibaya. Gabadhaada ma la hadli karaa? Yes. Tababarkii aad ku jirtaa. Waxaa la gaaray 30 sano xilligan waddankan ku noolna. Maxaa loo baahanya marka? Inaad degtaan, inaadan u baahanin community. Hooyo wiil community raadinaysa, aaba wiil community raadinaya. Ilmihiina ku kalsoonaada. Ilaa carruurtan xafid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay owlaadeena owlaad saalax inuu ka dhigo. Ilmihiina ma xuma, bee-ada way jirtaa culeyskeeda, waalidkana waxaad moodaa inay ka gaabiyaan. Dad badana hadda kahor comment waxay ugu soo qori jireen intaan commentka xirin ka hor: "Saalim Dhoore ilmaha ayuu si gaar u garaacaa ama u ataagaa." Hayta hayta saaxib, wiilkaaga haddaad hurdada ka kiciso, isaga abaal ku qaba. Aniga inaa kuu sheega, adigana adiga abaalad ku qabtaa. Soomaalida waxay tirahdaa: "Nin wax kuu sheega ma heshid, laakiinse nin wax kusii wada heshaa." Hadda habeenkan caawa toogsadan dhaho: "War asxaabi, waa iga taala, 3000 aa lagu leeyahay," I am sure within saacado gudahooda in la isoo taageeray. I'm sure. Laakiinse caawa haddaan idin dhaho: "War asxaabay, arrintaas ayaa igu cakiran, waxaa idinkaga baahana advice," no, nobody answer. Waad la socota hadda newska qaybta ugu horeysay markaan ka hadlaya masjidka, su-aal idin soo weydiiyey oo aan idin iri: "War asxaabay, masjidkan idinkaa dhisteen, ha igaga bixina ee aragti aan isku darsano."
Haddaad caruur badanaan qaadana mise caruur yar, ma quality mise quantity? Hal gabar oo ahlu khayr oo Soomaaliyeed ay iga soo jawaabtay, Faaduma, yaxfidullah iyada ilmaheedaba. Inta kale waa ku daawanaya. Ardayga kan ugu wanaagsan waa kan ma arko macalinka cashirka u dhameeyo ku yiraahda, "Macalin, hay, waxaas ma fahmin." Ama macalinka intuu istaago wuxuu leeyahay, "Hay, maxaa aadan fahmin oo idinku soo celiya?" Ardayda mugudbayaasha waxaa lagu gartaa shib, waa wada aamusaya. Wallahi igu barta, haddaad macalin hooyo tahay oo dad aad Qur-aanka barto, aad weydiiso, "War, cashirka maanta ka waran?" Hooyadii kasoo jawaabto, dhahda, "Hooyay, aniga arrintaani qore aayaddaasi ma fahmin ama ereygaas ma fahmin," waa arday wax baranaya. Ani ardayan ahaan jira xilligii mugudbaha ahaa, markuu macalinka dhan ma fahantan, yes la dhihi jira. Maalinkan aqliga yeeshay, laakiinse waxaan bilaaba fartan taaga, "Macalin, hay, photosynthesis ma kasay? Macalin, hay, Shakespeare ma kasay?" Macalinku wuu ka jawaab, weligaana ma iloobes. Marka su-aal ani naftii halkaa idinka soo weydiiyo, ardayga wanaagsan ardayga kale halkaana ku gartaa. Marka hal gabar oo ardayad wanaagsan halkaan ku jirto daawanaya. Ilaah subxaana wa tacaala asxaabi ha idin xafido. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaan ka baryayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sharaf cizi inaan adduun ku noolaano. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inuu u naxariisto, owlaadeena inuu Ilaahay xafido, iskuulka la furi doonaan Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ubadkeena ugu baryayaa inuu waxbarashada u fududeeyo. Asxaabay, habeen weliba warka maxaan kusoo afjiraa? Waa isgaranaynaa calaamad aad u qurux badan. Calaamadda halkay ka timid Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiinse mar unbay igu soo dhacday, laakiinse waa la ii saaciday, boostaa lagu soo sameeyey. Waa peace and love, peace and love, peace and unity. Habeenka caan wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kaloo xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono, daawadayaal, habeenkan caawa ay tahay 1da bisha Rabiicul Awal sanad 1447, halkaas ayaan kaga baxaya. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.